Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaaba, isu soo laabasha wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo suun muuqaalkiina soo gaari doona. Halkaa naga daawanaysaan waa Dudaye Media. Haddaa ku cusub YouTube channelka ama ay ku tahay booqashaad koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaanoo samaysan, gambaleelka yarna aad furto, videogan like aanoo saarto. Intaas aanoo samaynaysan wax lacag ee maahan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadada iyo dhaqankeed, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaasoo waxay soo tabi doona anigoo ah Idris Maxamed Sheikh oo ku magac dheer Idris Daacad. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin saa muuqaalka ay soo geliya u daabataan mar walbo, waa ku mahadsantihiin. Intaas aanoo samaynaysaan waa awaalkeeda Ilaah idin sii doono insha Allah. Awalan waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Allah Ilaahay naga aqbal Ramadaanka. Ilaahay maaragtay bisha aan faa'iidada ku jirto Ilaahay dhinacan laga mariyo, Ilaahayna waafajiyo kheyrka badan. Waxaa idin leeyahay aan rabaa inaan ka hadlo galabta, aan rabaa in aan hadal ka dhaho. Hadalkaasna karbaash ma ahan, laakiin dadka Soomaalida ama dadka qaarkood waxay u fahmayaan wax walba oo sheegitaan ama wacyigelin ah karbaash. Waxaan rabaa macnaa hadal aan maqlay, aana fiirsaday, aana daawaday, aana naftirkayga igu dhalisay qiirad iyo igu dhalisay niyad maaragtay oo jabid ah. Waayo qofka walaalka oo wax caawiyo, caawinta uu wax caawinayo ma ka aha horta Ilaaha wax walba horta ogaan aa og inuu Ilaah dartiis ka tahay qofkan iyo in kale. Ilaaha og. Qof walba dad waa caawiyaa. Caawitaankaas oo caawinayana wuxuu caawiyaa inuu Ilaahay ajir ka siiyo, inuu Ilaahay maaragtay sumcadda adduunya aakhiro oo ku darajo siiyo. Waxaan rabaa walaalkeeya Liicaato. Liicaato ani ma garanayo, mana aqaano, social mediasaan ka bartay, aqoon uma lihi Liicaato. Waxaan rabaa wuxuu sameeyey wax kheyr ah oo wanaag ah oo sharaf ah oo cizi ah ayuu sameeyey Liicaate. Liicaate wuxuu sameeyey maamo oo gabadheeda, Maama Khadiija lahaa. Maamada hataa weli waxay degan tahay Afgooyo. Maamada Afgooyo degan tahay, gabadheeda ku xiran Libiya ayaa dil iyo maaragtay laiskugu daray iyo maaragtay dhibaato badan. Xataa xeer waxay gaartay gabadha xiran Libiya ku xiran in ay gabsaarka oo markuu ka dhaco ee saara weysay, dilka loo geystay, garaaciska loo geystay, waxyaalaha meesha Libiya oo maaragtay dhibaato ay ku jirto oo yaabaysid. Liicaata arrintaas waxaa lasoo xiriirtay maamada gabadha dhashay. Liicaata arrintii wuu ka dhiidhiyey. Arrin wuxuu dhahay laga aamusi kara ma ahan u dhahay. Arrintii wuxuu sameeyey maamada wuu soo xiriiriyey, wuu la hadlay, wuu akhbaar weydiiyey. Liicaat arrintiina wuu ku dhaqaaqay. Liicaat markuu ku dhaqaaqay arrintii, arrinta markuu ku dhaqaaqay, social media ka hadlay, gabadha video yar laga soo duubay oo soo dhigay. Maama Khadiijo, maamada oo gabadha dhashay, hooyada reer Afgooye waaye, iyada lambarkeeda meesha kusoo dul qoray, hal caabiyo dhahay. Intaas markuu dhahay caawintii uu meesha share uu ku dhahay ayaa sharekaas waxaa soo maaragtay aragtay gabar idana Soomaali ah. Soomaali waxa waaye isku naxariiska way ku dheereysaa, isku kaalmeynta way ku dheereysaa. Gabadhii Salma la dhahaa. Salmo waxay xiriirisay Liicaato. Liicaato waxay dhahay: "Liicaato, gabadhan meeshaas ku dhibaataysan aan rabaa inaan caawinaad sameeyo, aan garab kugu siiyo, maxaa awoodaa?" ayuu dhahay Liicaato. Liicaato wuxuu dhahay: "Maxaa awoodaa, walaashay?" Waxay dhahday: "Aniga wariyaal badanaan aqaanaa, dad social media dad badanaan ka aqaanaa, intaasaa share iyo hadal iyo juhdi ku sameynaa." Tafadalo dhahay, soo dhawow. Ilaa nin khayr wado nin diidaayo ma lahan. Nin ku dhahayo walaala caawina cid diidaysa ma lahan. Walaala caawina cid diidaysa ma lahan. Waxa walaalka markaa caawinaysid, adigii waa caawin kartaa, aniga waa caawin karaa, cid walba caawin kartaa. Gabadhii maasha Allah waxay la xiriirtay wariye la dhaho Cali Muumin Aadan oo dibadda jiro, Munasar oo taqaani social mediaha ayay la xiriirtay. Munasar iyo Cali Muumin Aadan waxay la soo xiriireen lambaradii maamada oo laheyd Maama Khadiijo. Maama Khadiijo way la hadleen, way wareysteen arrintii, si fiican u wareysteen arrintii. Okay, social media ayay share ku dheheen maaragtay Munasar iyo Cali Aadan Muumin. Way dadaaleen ayagana, lambarkiiyaa meesha shaaciyeen lambaradii. Maasha Allah, maamada waxyaala badan ay ka dareentay, akoonaa lambarkii loogu furay. Intaas maxaa loo sameeyey? Idinkaa idin weydiinaa, asxaabtan daawanayo. Dadaa intaas markala sameeyey aa xumaan ka dhigay, aa tafasir waxyaalo kale u tafasiray. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay Soomaaliya caawinaadda ha u arkina shaksi inuu leeyahay. Shaksi dad ma caawiyo, hal nin caawinaadda looguma talagelin, hal nin dad ma kaalmeeyo. Ma fahantay? Samafal qof walbaa naqan karo oo wanaaga jecel. Munasar iyo Cali Aadan Muumin iyo Liicaato intaas markay sameeyeen, idinkaa idin weydiinaya, intaas markuu qofka sameeyo walaalka ah oo caawinaadaas u sameeyo gabadhaas masaakiinta Soomaaliya ah meesha ku dhibaataysan.
Oo akoonka lambarka maamada looga sameeyey, dadaa waxay dhaheen waxaas waa lagu qaraabtaa. Waa arrin laga naxo waaye. Dadkaas dibadahay jiraan, dad wax u baahan ma ahan. Dad wax u baahan Liicaato iyo Munasar iyo ma aragtay Cali Aadan Muumin, dad maasha Allah waaye oo social media laga yaqaano. Wax hada lacag yar xumaantaas oo macnaha waxaas wax lagu raadiyana waa dulinimo. Ninkii saas u fahmay waa nin asiga si kale wax u qaatay. Arrintii ayaa inagu badin hadalka, maadaama oo soon lagu jiro. Waxaan rabaa arrintaas inaad tafsaas niita kala dhidhigo. Arrintaas waxaa sameeyey oo kasoo maaragtay fal celiyey oo arrintaasna maaragtay xumaan ka dhigay nimaa taqaaniin oo caan ah oo social media laga yaqaano oo la dhaho Aabbahaa. Aabbahaa waxaa ku aragteen social media, waxaa ku aragteen asoo dad wax siinaayo, asoo dad samafal samaynaayo, asoo maar dad caawinaayo, asoo masaakiin garab istaagan. Intaas waa ku aragteen. Marka waxaan ku dhahay Aabbahaa, dadka soo qayliya ma aragteen oo dhahaayo aabbaha waa ku qaraabataa, waxaan maaragtay social mediaha aa dhigdhigayso ee danaa kuga jirto? Wax dhahay ma aragteen? Waa may. Muxuu ku keenay inuu gabadha oo masaakiinta oo la caawinaayo oo dad maaragtay muslim wada kaceen oo Soomaali ummada wada kacday, inuu gabadhii sawir laga soo qaado oo gabadhii sawirkeeda oo iyadoo waddan kale jirto laga dhigo, gabadhii shiishad dhuuqayso, qamra caweysa, iyadoo balwadaysan ee social mediaha aabbaha inuu soo dhigo? Waa arrin waa aad lagana xumaado. Waa arrin bil Ramadaana lagu jiraa. Dadka in lisnabo waa laga fiican yahay, in lisnabo waa laga fiican yahay. Liicaato wuxuu sameeyey kheyr, kheyrkii waxaa lagu abaalguday in uu la dhaho waa ku qaraabanaysaa. War ninka hadduu wax ku qaraabanaayo, lambarkiisuu meesha ku qoraa, lambarkiisuu meesha saaraa, ma fahateen? Oo meesha saaraa lambarkiisana marka hadduu wax ku qaraabanayo. Horta bil Ramadaana lagu jiraa, bil cibaado waaye, bil barakeysan waaye. Waxaa isa saamaxo dad is colaysanaa oo bil Ramadaan markay ku imaato aawa issaamaxo. Marka ma ahan aabbahaa inuu meelna samafal ka sameeyo, meelna dad oo maaragtay xumaantooda oo aan jirin oo ka faafiyo. Waa arrin aad u xun. Munasar gafow ka galay, Cali Aadan Muumin gafow ka galay, Liicaato gafow ka galay. Ha u badnaado Liicaato, waayo Liicaato waa ninkii abaabulay maamada in lasoo caabiyo oo social media soo shaaciyey. Gabadha Salma la dhahana iyadan waxay samaysay inay maarata Munasar iyo Cali Aadan Muumin ay la xiriirto. Aabbahaa arrintaas uu sameeyey waa arrin horta laga xumaado. Aabbahaa asiga dad wuu kaalmeeyaa. Waxaan u fahmay aniga fikradeeda, idinka commentiga waa soo qori kartiin idinka fikradiina. Ani waxaan u fahmay aabbahaa maalin walbo daa'in dadoo wax siiyaa. Waxaan u fahmay meesha ani hala isoo maro, haddii Liicaata a wax bixinaysid, ani maxaa maamada igu soo socodsiin weysaa? U fahmay maamada Xamaray joogtaa, aabbahaana Xamaru joogaa. Dadku wax uu siinayna waa Soomaali. Aabbahaa wuu dhihi karay maamadan cawaadayso intay joogtaa, wuu raadin kari, lambarkeeda waa wici kari, dhinac wuu ka caawin kari naftirkeeda intuusan beenta iyo burburandaha oo soo qaadanin aan jirin. Marka intaas ma sameynin. Marka meesha waxaa ka fahmi kartaa arrintan uu sameeyey aabbahaa arrin xun inay tahay oo Liicaato u gafay, Munasarna u gafay, Cali Aadan Mumin u gafay. Waa arrin xun. Samafal aad tahay aabbahaa, samafalnimadaada kheyrkaaga iska haleen, wanaaga iska haleen, sumcadda iska dilin. Waayo sumcadda maray kaa dilmay, markay kaa dilintana ma soo baxayso, see kaaga dilinta waa. Marka kheyraa lagugu bartay, wanaagaa lagugu bartay, iska qabsi ma lagugu barin. YouTube leeyaa tahay, wanaagaan lagugu bartay, wax kheyraan weligaa wadi jirtay. Marka in aad dhahdo qofkan muxuu waxaa u sameeyey, arrintaa muxuu u qabtay, ani maxaa liisoo marsii waaye naqanay sheekadeeda. Waxaa lagaa rabay walaalow, maasha Allah, arrin weynaa qabateen Liicaate, Munasaro, maasha Allah, adigane Ali Aadan saasoo kale inaad dhahdid aa lagaa rabay. Ma ahayn inaad xumaanta soo faafiso, wax been oo kutukuteen ah, inaad sawir been ah meesha soo dhigato, aad ka hadasho sawirkaas waxaas inaad dhahdo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina muuqaalka intaasaa raba inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaa share muuqaalkan ka heshay, share ii dheh, commentiga qurux badan ii soo qor, like-na ii saar, subscribe-na ii saar. Intaasna maaragtay wax lacag hore idinku sheegay. Waxaan rabaa barnaamijka intaasna kusoo gabagabeeyo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin saa ii dhegaysataan, saa ii qiimaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.